Ma aaminsan tahay nasiib xumada? Weli ma maqashay hebel waa nasiib xumadii uu qof ah? Haddii goob ama shirkad aad ka shaqaysa ay burburto, ma ku qoran lahayd CV-gaaga mase profile-kaaga? Screenshotkan idiin muuqda waxaa laga qaaday mid ka mid ah dadka isticmaala barta bulshada isku aragtay ee LinkedIn. Waxaa profile-kiisa, gaar ahaan qaybta lagu qorto shaqooyinka uu qofka soo qabto, ku qornayd ilaa lix shirkadood. Sheekada xiisaha leh ayaa waxay tahay lixdan shirkadood ee ninkan ugu qoran profile-kiisa dhammaantood waa ay burbureen oo midna ma shaqeyso. Shirkadii ugu horreysay ninkan waxa uu ku biiray sanadii 2012, 5 sano ayuu u shaqaynayay. Kadib wuxuu 2017-kii ku biiray shirkad kale sida caadada ahayd. Haddana markii uu ku biiray waa ay burburtay. Shirkadii u dambeysay ninkan uu ku biiray, sida ku cad bartiisa LinkedIn-ka, waxay u burburtay sababo la xiriira jahwareerka suuqa maaliyadeed, waxaana ugu dambeyntii gadatay shirkad kale oo loo yaqaano USB Group. Inkasta oo la qariyay ninkan magaciisa, ayaa haddana screenshotkan wuxuu noqday screenshot saameyn weyn ku dhex yeeshtay baraha bulshada dhexdeeda, waxayna dadka badanaa isweydiiyaan sababta uu ninkan ugu dhiiraday inuu sheegto shirkada dhammaantood wada fashilmay. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay dadka nasiibka wanaagsan leh?